Mashruuca qoditaanka dekedda Boosaaso iyo sidii looga nadiifin lahaa bacaadka xilliyada qaar dekedda soo gala ayaa si wanaagsan u socda, waxaana maanta hawshaasi iyo sida ay u socoto kormeeray wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland Maxamed Cismaan Majiino, wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland Yaasiin Cartan Maxamed, agaasime ku-xigeenka faraca badda Khaalid Khaliif iyo agaasimaha waaxda howlgalka dekedda Cismaan Jaamac Shibiin, iyagoona warbixin ka dhageystay injineerka shirkadda qodaysa dekedda, Injineer Fadal Abdul. Agaasimaha waaxda faraca badda Khaalid Khaliif ayaa sheegay in qodida dekedda la qoday ay yeelatay waxtar badan marka loo eego culayskii hore ee jiray.
Aanu ka wada shiro mar walba oo sida hadda aad arkaysaan dekedda gudaheeda waxaa ku jira lix doonyood, afar cusub oo raran saakay soo galeen. Waxayna caddaynaysaa qodidii la qoday in faa'iido badan ay keentay, oo afartaas doonyood oo raran bay soo galeen oo waa kuwa degaya hadda ku jira, waad aragteen. Labana waa laba horay loo soo fududeeyey. Waxaa jira gaadiid badan oo jooga hadda oo ay ka mid yihiin maraakiibtii oo aad u badan oo lix markab meelahaas iyo 12 doonyood oo raran.
Injineer Fadal Abdul ayaa dhankiisa sheegay in howlgalka dekedda aysan saameyneyn howlihii qoditaanka ee dekedda Boosaaso.
تأخير لأثناء عمل التنظيف وعمل البواخر، بس بدنا نتحمل شوي كرمال نقدر ننظف بسرعة. ومشكورين جميعا، وإن شاء الله نقدم شغل يعجبكم، وللأيام القادمة إن شاء الله نقدر نوسع الميناء ونعمل مشاريع أكبر.
Ugu dambeyntii, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland Maxamed Cismaan Majiino ayaa soo dhaweeyay sida ay shaqadu u socoto, isagoona howlwadeenada dekedda ku bogaadiyey isbeddelka shaqo iyo howlaha sida ay u socdaan.
Waqtigii ay ugu talagaleen iyo schedule-koodu inuu u fuli doono sidii ay ugu talagaleen. Aad iyo aadna runtii shaqadu meel fiican bay u maraysaa. Waxaan uga mahad celinaynaa runtii mas-uuliyiinta labada dhinac oo wasaaradda iyo kambanigaba. Haddaanu nahay mas-uuliyiintii, aniga iyo wasiir ku-xigeenku labada iyaduba, runtii si wanaagsan baan uga mahad celinayna.
Deeqa Bashiir Maxamuud, Deeqaladan, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam, sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank, oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti, aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoonto akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horayn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoonto akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dara-Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli siddeedda lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.